Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ah gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maalinimada Isniinta ah oo berrita ah bishuna ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadkan 2021 guud ahaanba shacabka Somaliland lagu wargelinayo in looga dareeri doono deegaanada iyo gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland salaad roobdoona. Wuxuuna sheegay in xaaladdu haddii ay sidan kusii socoto ay saameyn doonto 1,500,000 oo Somalilander ah oo ka kooban 250,000 oo qoys. Wuxuuna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qurbajoogta, hay-adaha deeqda bixiya iyo dalalka caalamka ugu baaqay in laga qayb qaato samata bixinta bulshada abaareysan ee ku dhaqan Somaliland.
Intaynu ka warqabno, dalka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jirtay abaar aad u adag oo dad iyo dunyaba saamaysay, taasoo sii adkaatay marka loo eego maanta oynu joogno 24-kii bishii afraad 2022, iyadoo markii horeba abaartaa saamaynta adag yeelatay ay ka timiday sanadkiina dhaafay labadii xili roobaad oo aada u yaraa. Maanta sanadkan cusubna ay gugii saacadda aan joogno oon bil ku jirno oo roobkii aanan haynin, inta la wax ka da'eenna aad iyo aad runtii u yar tahay, meelo badan meelo aad u yar ka da'een, iyadoo kaliisha ay sii kululaatay, xoolihii iyo dadkiina aad u sii jilcayaan. Markii aanu guddi ahaan derisnay xaaladda dadka, haddii aan raxmaadka Ilaahay inoo soo dedejinin, xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa. Meel adag way sii maraysa, dadkiina wuu sii jilcayaa, xoolihii wuu sii jilcayaa. Dadkii shalay gurmudka u baahnaa 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof, waxay iminka maray waxay tegaysaa bishaa shanaad marka lagu daro oo xaaladdu si ay forecastku aad u adag yahay 1,500,000 oo qof inay saameyntii dadka ay abaartu saameynaysaa gaadhay, oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo ummadda reer Somaliland oo dadkeennii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso. Sidaa la socotaan, dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5ta bilood ee guddigan ay magacownayd. Waxaan runtii mobilization xoogla la galay, waxaa la gaadhsiiyey dadka biyo dhaamis xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hoggaaminaysay, islamarkaana ganacsatada reer Somalilandna ay qayb weyn ka qaateen, hay-adaha maarata caalamiguna ay wax badan iyan ahaan, laakiin isaguna kolley qayb ku lahaayeen. In ka badan 20,000 oo booydood oo biyo ah ayaa laga dhaamishay gobollada, gaar ahaan saddex gobol ee bariga oo biyo dhaamisku aad ugu badnaa. Waxaa kaloo la qaybshay 55,900 oo qoys oo raashina. Halkaa waxaa ku jira laba gobol oo ay bilow tahay qaybintooda, waa gobolka Maroodijeex iyo ama saddex gobol ee galbeedka la dhahdo, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal, oo imanka ay ka bilaabmayso, qaarna ku socota, qaarna ka bilaabmayso ayaa ka mid ah. Intaasoo kun oo qoysna waa laga qaybiyey, taasoo kaydkii madaxweynuhu qarankan raashinka u dhigay iyo waxaynu ka helnay dowladda Sacuudiga waxoogaa un aanan maarata meelaha gaargaaray nagu yimid. Waxaan maanta ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa, markay guddigu howlahaas iyo xaaladda ay aragtay saameynta ay kusii adkaanayso dadkeennii, marka hore in waxaynu Ilaahay baanu ka baryaynaa in raxmaadkiisa inoo soo dejiyo. Waxaanan iclaaminaynaa in berri toolo oo Isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in dhammaan shacbiga Somaliland dibad iyo gudaba, dowlad iyo shacabba, u diyaar garoobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeenna ay abaartu aada u saamaysay. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay iscaawiyaan oo iyadoo lagu jiro xilligii bishii barakaysnaa ee Ramadaan. Sidaad la socotaan, iyadoo hawsha gurmadka abaartu meel wanaagsan marayso oo taakulayntu meel wanaagsan marayso, ayaa waxay nagu dhacday bishan kowdeedii suuqii qaaliga ahaa ee wadnihii Hargeysa inuu dab ka kacay oo masiibo labaad oo abaartii noo raacdahayd. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leenahay, halkaa dhib weyn baa ka dhacday.
Caalam iyo dowladda iyo caalamka iyo jaarkeenuba gurmad badan baynu yaa laga galay. Laakiinse waxaan leenahay ummadda reer Soomaaliya ha ogaato, halkaa inta kuwa dhibaato ku dhibaataysan waa in kooban, laakiinse ummadda dhibaataysan ee reer Somaliland saameynta abaarta iyo xoog badan, oo halkay maanta 5,000 oo qof laga yaabaa inay saamaysay suuqa Waaheen, dee 1,500,000 oo qof ay saameynaysaa ama saamaysay abaarta maa taagan. Sidaa darteed mudnaanta ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in maanta mudnaanta aynu siino, aynu u gurmano dadkeena ku tabaalaysan abaaraha, oo u badan dadkii xoolaha aynu lafdhabarta dhaqaaleheyna ahaa soo saarayay ee baadiyaha ku noolaa ama beerahaba ku noolaa. Sidaa darteed ugu dambeyn waxaan hay-adaha haddaan nahay saaxiibada Somaliland iyo hay-adaha caalamiga waxaan u diraynaa, ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca #ProjectSmile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.